Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 23-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal ka qarxay gudaha magaalada Kismaayo. Yay ahaayeen ciidamada dagaalamay? Musharaxa weerarka lagu qaaday waa kee? Sidee dagaalku u dhacay? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland oo la diiwaangeliyey. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey xeerka doorashooyinka dalka. Qoorqoor iyo Rooble oo warqad culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey sidii ay Siilaanyo u wada shaqayn jireen, waxaanuu ka hadlay doorashadii Somaliland. Haashim Dhaqane oo sheegay in loo soo kireystay dilka saddex haween Soomaaliyeed oo uu ku dilay magaalada Nairobi. Turkiga waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Somaliland uu ka rajeynayo inuu ka shaqeeyo midnimada. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo sheegay inaanu isbeddelka Somaliland waxba ka bedeli doonin mowqifka SSC Khaatumo. Puntland waxay toogasho ku fulisay Maxamed Abshir Muuse. Xogta saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu laayay howlgal ka dhacay Shabeellaha Hoose, magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno Daacishta Soomaaliya oo sii kordhaysa iyo Qaramada Midoobay oo warbixin cabsi la soo saartay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro wararka aanu halkan kusoo gudbino. Muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada, like saara, waa taageerada ugu weyn eed janalka siin kartaan. Waad ku mahadsantihiin markasta la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal ka qarxay gudaha magaalada Kismaayo, kadib markay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo ilaalada mid ka mid a musharaxiinta ku sugan magaaladaasi. Dagaalka oo daqiiqado socday ayaa istaagay, waxaanuu si gaara kaga dhacay aagga Hotel Agaan ee ku yaala bartamaha Kismaayo, kadib markii musharax lagu magacaabo Eliyaas Badal Gaboose iyo ilaaladiisa loo diiday in gudaha ay u galaan hotelka uu ka socdo dhaqdhaqaaqa la xiriira doorashada. Eliyaas Bedel Gaboose oo sidoo kale ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa dhowaan Kismaayo kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, waxaanuu ka mid yahay xubnaha sida weyn kaga soo horjeeda Axmed Madoobe. Ciidanka Jubbaland ayaa lasoo wariyey inay dileen mid ka mid a askarta ilaalada u ahayd musharax Gaboose, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal toosa. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaara labada dhinac ee dagaalamay. Xaaladda weli way kacsan tahay, waxaana magaalada Kismaayo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii iska soo horjeeda oo u dhexeeya mucaaradka iyo ciidanka Axmed Madoobe. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Jubbaland iyo dhinaca musharaxiinta mucaaradka oo ku aadan gacanka hadalka ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland iyaguna waxay goor dhow diiwaangeliyeen musharaxii ugu horreeyey ee u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo doorashadiisu ay dhacayso maalinta Isniinta ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Nofembar. Musharax madaxweyne Doctor Cabdi Xasan Xajiin ayaa buuxiyey shuruudihii looga baahnaa xubnaha isku soo taagaya xilka madaxweynaha, waxaana musharaxa la siiyey shahaado caddaynaysa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Waxaa sidoo kale iyana la diiwaangeliyey musharaxiin kale oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, kuwaasoo doonaya in tartan ay la galaan madaxweynaha aan dhicin ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale sharaxan. Doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee lagu dooranayo madaxweynaha cusub ee Jubbaland ayaa ah mid hadda la sii og yahay natiijadeeda, waxaana doorashada kusoo bixi doona Axmed Madoobe, halka musharaxiinta la tartamaysa ay yihiin malxiisyo oo keliya. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen xeerka doorashooyinka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya yeeshay ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka dalka uu horgeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Xeerkan doorashooyinka dalka ee la horgeeyey xildhibaanada labada aqal ayaa waxa uu codeeyey.
Oo ansixiyey 169 xildhibaan. Waxaa diiday laba xildhibaan oo keliya, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka guddoominayay ayaa sheegay in ansax uu yahay xeerka doorashooyinka dalka, waxaanuu xusay in keliya markan ay u harsan tahay xildhibaanada inay meelmariyaan guddiga doorashooyinka loo xil saarayo oo la filayo in lasoo magacaabo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa xildhibaanada labada aqal kaga mahadceliyey ansixinta xeerka doorashooyinka dalka, waxaanuu xusay in xeerkan maanta la ansixiyey inuu dalka u horseedayo in la qabto doorasho qof iyo coda. Xildhibaanada labada aqal oo dib loogu dhigay bishooda fasaxa ayaa horey u ansixiyey xeerar kala duwan oo horseedaya in la qabto doorasho qof iyo coda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay ansixiyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka. Dhinaca kale, Qoorqoor iyo Rooble ayaa warqado codsiya u diray Xasan Sheekh iyo xisbigiisa UPD. Siday ogaatay warbaahinta, laba codsi oo kala duwan oo ka yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gaaray xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Labadan mas-uul ayaa mid kasta codsanaya in loo ogolaado in xubin uu ka noqdo xisbiga UPD, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda xubnaha xisbiga ay ka fariistaan go'aana ay ka gaaraan codsiyada Qoorqoor iyo Rooble. Labada nin waxaa caqabada ugu badan la kulmaya Qoorqoor oo abaal badan uusan u dhex oolin xisbigan, balse waxaa la eegi doonaa go'aanka ay ka gaaraan xubnaha xisbigan ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Rag miisaan ku dhaxlay siyaasadda dalka oo Qoorqoor ay isku heeb yihiin ayaa ku badan xisbiga UPD, kuwaasoo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odawaa, Saabir Shuuriye iyo Abshir Bukhaari, kuwaasoo xifaaltan siyaasadeed uu kala dhexeeyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Inkastoo hadda ka hor aan si rasmiya loo ogeyn xisbiga uu ka tirsan yahay Qoorqoor, haddana waxaa la xasuustaa in saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ragga qaar oo xisbigan awood ku dhex leh waxay Qoorqoor ku xasuustaan sidii uu u maamulay doorashadii kuraasta xildhibaanada federaalka. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble waxaa la sheegay in wax badan aysan ku qaadan doonin xubinnimada uu raadinayo ee xisbiga UPD, maadaama abaal badan ay u hayaan, islamarkaana uu ahaa ninkii u sallaxay guusha mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka madaxweyne kaga noqday. Roble oo dagaal adag la galay Farmaajo ayaa saaxiib la ahaa, guushana la jiheeyey xubnaha maanta dalka maamula ee UPD. Waxaa suurtagal ah in culays badan uusan kala kulmin xubinnimada uu u soo doontay xisbiga. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in Roble uusan hore kaga tirsanayn xisbigaas, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiib la ahaa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh waxa uu shaaciyey sida Siilaanyo ay u wada shaqayn jireen, waxaanu ka hadlay doorashada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulan duco oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka sheekeeyey sifooyinka uu ka bartay Siilaanyo, maadaama dhowr mar ay kulmeen iyagoo ka wada hadlaya qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowr mar ayaan kulannay Siilaanyo isagoo madaxweyne ah, Allah u naxariiste, iyo anigoo madaxweyne ah teeramkii hore. Maadaama aan isku arki jirnay waddamo shisheeye, waxaan kula kaftami jiray: "Anigaa Hargeysa imaanaya ee madaxweyne, maad i martiqaadid?" Waxa uu dhihi jiray: "Waa la gaari doonaa maalinkeeda, waana lagugu martiqaadaya Hargeysa," ayuu dhihi jiray, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar kasta uu talo ka siin jiray hogaaminta dalka, maadaama uu ahaa oday Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in Siilaanyo uu madaxda dowladda federaalka uga mahadcelin jiray markii ay qaadaan tallaabooyin muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in Siilaanyo uu ahaa hogaamiye ku dayasho mudan. Dhaqankiisa, dabeecaddiisa iyo hogaamintiisa waxay ahaayeen cajiib. Inkastoo aan ku kala duwanayn hogaaminta laba dowladood oo Soomaaliya ka wada jira, haddana wanaagana dhex yaalay waxa uu ahaa mid heerkiisa uu sarreeyo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn kaga tacsiideeyey geerida Siilaanyo, isagoo sheegay in dowladnimada Soomaaliya uu raad fiican kaga tegey. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa reer Somaliland ugu hambaliyeeyey doorashaday qabsadeen. "Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalaheenna waqooyiga Soomaaliya aan ku dayanno, wax fiican ayaa la ysaga daysadaa," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Haashim Dhaqane ayaa sheegay in loo kireystay dilkii saddex haween Soomaaliyeed oo uu ku dilay magaalada Nairobi. Haashim Dhaqane Maxamed oo ah eedeysanaha dilalkii horaantii bishan ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in la soo kireystay oo loo xil saaray inuu dilo saddexda haweenka ah.
Sida laga soo xigtay baaritaanada booliska Kenya, tuhmanaha ayaa ku andacoonaya in isaga iyo dad kaloo badan ay ku lug lahaayeen dilka Waris Daa'uud, gabadheeda iyo gabar ay eedda u tahay. Si kastaba ha ahaatee, Haashim Dhaqane ayaa qirtay inuu keligiis dilay Deeqa Cabdinuur, islamarkaana uu jarjaray xubnaha jirkeeda ka hor intuusan ku tuurin qabuuraha Langata. Waxa uu sheegay in Deeqa Cabdinuur ay ogeyd inuu dilay Waris Daa'uud, Nusaybe Cabdi iyo Aamine Cabdi. Haashim ayaa shalay oo Jimco ahayd waxa uu kaxeeyey baarayaal xaqiiqa raadin ah oo baadigoobaya haraadiga meydka Deeqa Cabdinuur. Goobta dilka uu ka dhacay ayaa la sheegay in eedeysanaha uu qirtay inuu ku dilay gabadha, islamarkaana uu ku daadiyey xubnaha jirkeeda meelo kala duwan oo ka tirsan qabuuraha. Horaantii bishan waxaa qabuuraha laga helay qaybo ka mid ah jirka bini'aadamka, waxaana boolisku ay sheegeen in qaybo ka mid ah jirka ay weli maqan yihiin. Qaybaha maqan ayaa ahaa kuwa la raadinayay Jimcihii shalay. Xubnaha jirka ee weli maqan waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah gacmaha iyo lugaha. Markii lasoo gabagabeeyey baaritaanka, boolisku waxay sheegeen inay awoodi waayeen inay helaan qaybaha jirka ee maqan, waxaana la rumaysan yahay inay cuneen waraabayaal ka yimid beerta qaranka ee Nairobi oo ku dhow qabuuraha. Baarayaasha ayaa weli baadigoobaya dad kale oy danaynayeen, kuwaasoo la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen kooxihii dilka geystay, iyadoo midkiiba la sheegay in la siiyey in ka badan 1 milyan oo ah lacagta shilinka Kenya. Eedeysanaha ayaa weli ku jira gacanta booliska, waxaana 2da Diseembar la horgeyn doonaa maxkamadda si loo helo tilmaamo dheeraada. Dhinaca kale, Turkiga waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Somaliland uu ka rajeynayo inuu ka shaqeeyo midnimada. Dowladda Turkiga oo dhambaal hambalya u dirtay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegtay inay ka rajeynayso inuu dib u soo celiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa marka hore loogu hambaliyeeyey doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, iyadoo lagu sheegay inay tusinayaan in dadka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay dhaqangelinta dimuqraadiyadda. Turkiga ayaa sheegay in madaxweynaha cusub laga rajeynayo inuu soo celiyo wadahadallada, islamarkaana uu ka shaqeeyo midnimada. Waxaana qoraalka lagu yidhi: "Waxaan rajeynaynaa in hoggaankiisa uu kor u qaado wadahadalka midnimada iyo barwaaqada guud ee gobolka." Wadahadaladii u socday Soomaaliya iyo Somaliland muddada dheer ayaa istaagay horraantii sanadkan, kadib markii xukuumadda xilka kasii tegaysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay heshiis dhinaca badda la gashay Itoobiya. Labada dhinac ayaa sii kala fogaaday, iyadoo Soomaaliya heshiiska ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madaxa banaanideeda. Sidoo kale, Somaliland ayaa sheegtay in faa'iido badan aan laga helin wadahadallada, sii wadistoodana ay tahay waqti lumisa. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, ayaa ku adkaystay in isbeddelka hogaamineed ee Somaliland aan wax saameyna ku yeelan doonin mowqifka ay maamulka SSC Khaatumo ka taagan yihiin Somaliland. Hogaamiye Cabduqaadir Firdhiye ayaa sheegay in labada madaxweyne ee isbedelay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro, ay isku mowqif ka yihiin sheegashada dhulka SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka SSC Khaatumo aan waxba uga xirnayn isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland, isagoo sheegay in intii Somaliland ay ku adkaysanayso sheegashada dhulka SSC aanay jiri doonin wax nabad ama wadahadal oo dhexmara labada dhinac. Waxa uu intaas ku daray inay diyaar u yihiin wadahadal iyo wada shaqayn marka Somaliland ay ka tanaasusho sheegashada dhulka SSC. Sidoo kale, hogaamiye Firdhiye ayaa ugu baaqay Cabdiraxmaan Ciro inuu ka fogaado siyaasadaha colaadeed ee uu bilaabay Muuse Biixi, islamarkaana uu ka shaqeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ee wada degan gobolka. Dhinaca kale, Puntland ayaa toogasho ku fulisay Maxamed Abshir Muuse. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa saaka xukun dil toogasha waxay ka fulisay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xukunkan oo qisaas ahaa ayaa waxaa lagu fuliyey xukumane Maxamed Abshir Muuse oo lagu helay dilka guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika, marxuum Khaalid Cali Khaalid Aw Muuse. Booliska Puntland ayaa qoraal kooban ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in xukunka dilka saaka la fuliyey, islamarkaana toogashada lagu fuliyey Maxamed Abshir oo 29-kii Janaayo 2024 dilkan ugu geystay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Fagaaraha toogashada ee ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka socotay maxkamadda, mas-uuliyiinta degmada iyo ehelada goobjooga ka ahaa qisaasta. Maxkamadeynta dembiilaha ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana dilka uu geystay uu yimid kadib muran ka dhashay mushaaraadka jaamacadda ay ka wada tirsanaayeen marxuumka iyo isaga, iyadoo ugu dambeyn saaka lagu fuliyey toogashada. Si kastaba, Puntland ayaa horey sidan oo kale toogasho ugu fulisay shakhsiyaad dilal ka geysta deegaanadeeda, kuwaasoo u badan xubno ka tirsan Shabaab iyo Daacisha. Dhinaca kalena, xogta saraakiil ka tirsan Shabaab oo la laayay iyo magacyadooda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeymo xoogan ka geysteen aagga degmada Sablaale ee gobolkaasi, iyadoo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Duqaynta oo ahayd mid bartilmaameeda ayaa si gaara kaga dhacday deegaanka Hawaii xilli ay ku sugnaayeen saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo lagu laayay halkaasi. Ugu yaraan 12 xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo saraakiil sarsare ayaa lagu dilay weerarkan dhanka cirka, siday noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Saraakiisha howlgalka lagu qaarijiyey waxaa ka mid ahaa Abu Yaasir ama Abu Saciid oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaanuu ahaa amiirka guud ee amniga dibadda ee ururka. Cabdilatiif Abu Subayr waxa uu ahaa sargaal qaybta tababarada ee Shabaab haystay. Abu Ayuub isaguna waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Hawaii. Xaaladda weli way cakiran tahay, waxaana deegaanka la duqeeyey buuxu dhaafiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo isku geedaamay goobta duqaynta ay ka dhacday. Marar badan ayaa Al-Shabaab lagu duqeeyey gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana horay 2014-kii deegaanka xalay howlgalka uu ka dhacay loogu dilay hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab. Ugu dambeynna, Daacishta Soomaaliya ayaa sii kordhaysa, iyadoo Qaramada Midoobay ay soo saartay warbixin cabsi leh. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa sii badanaysa, waxaana tirada dagaalyahanadeeda la tilmaamaya inay hadda laba jibaarmeen. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 600 ilaa 700 dagaalame ay gaareen Daacishta Soomaaliya, waxaana la raaciyey sababta ay u sii kordhayaan. Ajaaniib ka timid Etoobiya, Suuriya, Yemen, Morocco iyo Tanzania ayaa lagu sheegay warbixinta inay kusoo biireen Daacishta ku jirta dhulka buuraleyda ee deegaanada Puntland. Kooxda dabagalka cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobey oo warbixin soo saartay ayaa ku sheegtay in dhulka iyo badda ay kasoo galeen Soomaaliya muhaajiriinta ku biirtay Daacish. Dhaqdhaqaaq xooggan oo Daacish ay wado ayaa laga soo sheegayaa buuraleyda Caalmiskaad ee Puntland. Xubno Daacish ah oo Puntland u gacan galay ayaa sheegay in tababarayaal ka socda Bariga Dhexe ay joogaan buuraleyda ay kooxda ka howlgasho. Dhaqaalaha kooxda ayaa la sheegay inuu yahay mid xooggan, waxaana u suurta gashay Daacishta Soomaaliya ku sugan in Daacishta kale ee caalamka ay u diraan dhaqaale. Iskood ay isku maalgeliyaan Daacishta Soomaaliya, sida lagu caddeeyey warbixintan. Cabdiraxmaan Faahiye Ciise ayaa loo magacaabay hogaamiyaha kooxda. Nin lagu magacaabo Cabdiweli Waran Walac ayaa loo magacaabay madaxa maaliyadda ee kooxda Daacish, halka hogaamiyahoodii hore Cabduqaadir Muumin loo dallacsiiyey in kaalin hogaamineed oo ballaaran uu kooxda ku dhex yeesho. Warbixintan ayaa quus ka muujisay khatarta soo kordhaysa ee kooxda Daacish ee ka dagaalanta waqooyi bari ee Soomaaliya. Tani waxay sii xoojinaysaa digniinaha caalamiga ee ku aadanaa isballaarinta kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Guudana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.